Isbaari iyo dhikadan meelo neeshinka leerow dhatiisa ay galadan meelo musalsal iyo kakiiren nimankaas walaa biniaadan ogolaadaan hoolagay ka dhacaan fadaayan $100 beese ayaa dhulkay oo 95 saamood ay oo ka dhacaan fadaayan. Dhammaan muslimiinta magaalada Baydhabo ka nool, hay-adaha amniga way ku codsaday arintun intiyeed iyo arigan neeshinka la dhacay neeshinka arrintaas ay kakasuubiyan dadka meela roogan iyo leehaayeen musalsal wiiga ay geliyeen raafaankiya isbaaro iyo kudhikadan oo baabiyan maxkamadii oo raafaankana dhul iyo hadi iyo xukuntii oo kabahi walmaliidii iyo walaa la taliya arina male saaseeta dhulka kigay dalaal la kala dhex roorahay wal gorgoryahay dariska dhamaala dheegahayan idung magadan masaakiinku alle malbawo nankii dhul halaale fado dhulku isku kubiramaya meel walba balalay nanka deebli leerow nanka aliyow maalin leerow musalsalku goortay ingiliyan geemaridan weere akhyaar aldi etiin ama akhyaar nankoo etiin akhyaar nankoo hoobisin etin oo birma akhyaar aldi weydisaday dadkaas ay dhaceen. Way ku codsaday taliyaha booliska, taliyaha militariga, taliyaha asluubta, madaxweynaha ururka Koonfur Galbeed RRA, dhammaan inti la ii gurmadana dhibanka ahaa idodada oo 4 mitir aya ijaaranka jara ani ciyaalkii nagaada haysata dhulkayna intee laka gorgoryaa laka gadadaa. Yaa muslimiin hali deeroy ana landalaaleeyaha hoobayaalka xamarka shaqeeya oo la kasow marna gaar gacan wadow waryaa ay deeroy muslimnimo wadanka ku jarta aneedyada iyo dulmiya ilaa inta sabar loogadi ani haysada sabar looga beeq ya hoolagay laka dhacay waaba jarna 2019-ka xilligaa dalaka jaraya maalin la laaday warqad saasay wadaan beeqa waryaale. Markuu weewananga ehel iyo ishiire ana iinga magaalada geeka oo nahaw marle hano an aragay walaalayaal oo nimanko intay dhacaay koya ila arga xoolagay weligii horma aragna madaan erine iyagoo jiirana la gali meeliya wala lakadoodii warqad beeqa iya macnaha yaa ku qoreen warqad yeelaska rahi weereena boob iyo dhac yaa wadada beeqa warqadaasaa maxkamadda jeeyan maxkamadda gobolka dhulka markii mari si xukunti markii dambena maxkamadda racfaanka dhulkii galanta ka dhigtay saaseeta anoo dacwada iin dareerta yaa wal munaasib ahayn oo macnaha sharcigan ogolaadaan iyo meel neeshinka dhatiis soo biiq anina shireedaya ilaahayna shireediiso anoo booro meelaha kabaaya carwada dhimbalnanka isku leh ya meela iyo aragi.